Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciyaalkii waa kuwa, waa la soo saaray. Ciyaalkii waa la soo saaray. Ciyaalkii dugsiga Abubakar waa laga soo saaray.
Booliista.
Booliiska wata halkaasay taagan tahay, carruurtay bannaanka ku soo saaraysaa. Waka carruurtii waana loo soo saaray. Masaajidka Abubakar waana laga soo saaray. Waalidiintu waa la eriyey, principalku waa la eriyey. Halkaas hawshu maraysaa. Wa kuwa waa la wada baxayaa. Ciyaalka saasaa loola baxayaa, waa lala baxay. Waa kuwa askarta, waa kuwa ha lala socdo. Carruurtii masaajidka waa laga soo eriyey. Carruurtii masaajidka laga soo eriyey waa taanasada, waa nagu direen. Principalku waa kaa bannaanka loo soo eriyey. Cabdiqaadir waa kaa. Waalidiinta waa kuwa, macallinkii mu'adamkii waa kaas. Dadka saasa uda baxayaan, ha lala socdo. Ciyaalkayga waa kuwa halkaa joogaan, waa kuwa Cabdikeed carruurtiisii.
You have your children.
I don't see them. I don't see them. I don't see them.
This is your daughter.
Yeah, this is my daughter. And see, that's my daughter. She's standing out there, and you let her go because of these people. Officer, thank you for whatever you're doing. I appreciate you.
Who is this?
This is my children. I got five kids in here.
You got five kids?
Yeah.
Listen to me.
Yeah.
Are these all five of them?
Yeah.
All of these kids belong to you.
To me, and they are the parents.
Those Physically your children.
My biological children.
Biological children.
Yes, sir. Yeah. So that's what's going on here.
Do you have all your children?
That's when the
And your husband is who?
Yeah.
Your husband.
Yeah.
Oh, you two. I thought
Yep. We have to get them all. Yeah. Yeah. Go ahead, man. Go ahead. Take your time. Waad u jeediin carruurtoona lagu diray. Dadka aan idiin sheegayna boorka isku sheegayo caalamka ha laga daawado. Askarta ummadda waa kaa mu'adamka Cali Cali, maxaa meesha lagaaga saarayaa?
Waxaa laiga saaray intaas sana aan joogay. Caruurta maxaa u caawinaysaa? Anaga macnaa rabno kor inaa koraa noola diiday. Kor markii noola diidayna waa nala soo eriyay dhammaanteena, baxaa noola dhahay marka.
Ha, waa ka Cabdikeed, waa kana guddoomiyihii.
Meeshan waxaa la cadaystay xoog. Waxay yidhahdeen masaajidka annagaa leh. Gabadhan booliiska beenay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen annagaa leh, waa inay naga baxaan. Marka waanu ka baxnay maadaama masaajidkii uu noqday masaajid Cabdilatiif iyo nimanka boardka isku sheegay ayaa iska leh. Waxay yidhahdeen masaajidkan maaha masaajid annagaa leh, waa building aan leenahay. Booliis bay u yeereen, waana xaqiiqda meesha jirta in muddada dheer communityga been loo sheegayna waa iska caddahay. Meeshan masaajidkii
Mustafa, Mustafa, what are you doing here?
I don't want to talk.
You don't want to talk about it because you know what's going on, right? Alhamdulillah. I want to just keep going on and record this all this page. Ciyaalku waa laga saaray meesha. Waa kuwan dadku way murmaayaan. Macalinka waa ka Cabdiqaadir Fursada kaale.
Warya, warya, warya. Waxaana adiga
Carruurta bixiyaa la yidhi. Ciyaalkii masaajidka waa laga saaray. Ha la daawado. Ha la daawado. Nimankii baa ciyaalka ka saaray meesha. Ciyaalkii meesha waa laga saaray. Ciyaalkii meesha waa laga saaray. Waa kaa waalidiinta ciyaalka baxsanayaan. Waa kuwa ciyaalka meesha tuurin. Waa kuwa way wada baxeen. Masaajidkii waa la lahaaday. Masaajidkii la dhisay ummadda dhisatay waa la wada lahaaday. Ciyaalka kuwa banaanka qabowga la soo istaajiyey. Macallimiintu waa kuwan. Waa kuwan waalidiintana soo baxeen. Carruurtiina la soo saaray. Waalidiintu way yaaban yihiin. Macallimiintu waa kuwan. Waa kuwan askaridan dadka loogu yeeray waxay u shaqaysaa masaajidka ayaa gooni ugu wacday. Waa kuwan waalidiinta usoo baxaya.
Lacagtii sadaqadayna lagu bixiya gabadhan.
If you have your children,
Yeah, we have our children. I think we're still waiting for some kids that we have to all go one place. Yeah.
Listen to me.
Yes, listen. Okay.
There's your wife and your kids.
Yeah.
If you have your wife and children, you need to get in your car and leave.
Okay.
Do you have your children?
Yeah, I have all my children.
Good. Get in your car and go.
Thank you. Okay, man. Okay, we just leave and thank you for what you're doing. Let's go. Yeah, let's go. Let's go.
You have your kids. Get in your car and go.
Okay, macallimiinta waa kuwa meesha waa la iska eriyey. Waa kuwa ciyaalka la soo saarnay, waalidiinta soo saarteen. No more dugsi. Waka waalidiintu way baxeen. Mari carruurta kaxeebal. Yeah, we have to leave.
They saying this is a private building. It's not a public building anymore.
Waay waay, waad ka qaaday. Annaga waan baxnay. Masaajidka halkaasaa dadka la isaga eriyey, cawlaadii waa laga saaray. Saa ha lala socdo. Ha lala baxo masaajidka. Waa kaa boolisidaasaa noo lagu yeeray. Ciyaalka waxaa la yidhi ha ka baxeen. Waalidiin baan nahay. Waalidiinta kaleo dhan ciyaalkooda haddaa loo soo saaraya. Ciyaalka waalidiintooda la sugaya, annagana askar baana lagu yeeray. Marka insha Allah intaa ha lala socdo, caalamka laga daawado.
Masaajidka business buu noqday. Ragga aan idiin sheegaynay baa meesha la wareegay. Dadkii saasay weli u wareegayaan. Carruurtii waa lala baxay. Ha lala socdo, insha Allah, caalamka dhan laga daawado. Waxaan sheegayna waa kuwa masaajidka quruxda badan community ay dhiseen. Rag baa meesha haysta. Waxaa haysta rag oo ka ugu horeeya Cabdilatiif, waxaa ku xiga Cabdiraxiinka Dahabshiil oo haayo dhan haysta, waxaa ku xiga, muxuu ahaa, Abuukar Baale, waxaa ku xiga dadkaasoo dhan baa meesha nagu haysta. Waxba qarin mayna annaga. Muxuu ahaa, dadkii dhan mataqaana kuwaa meesha wada wareegayaan. Waa la wada baxay. Dugsi waana laga eriyey meesha, waana laga buriyey. Maxamed waana laga saaray meeshii. Waan baxaynaa. Askaradii waa ujeednay. Cabdikeed bay hadda leedahay bax. Askaradii waxay leedahay Cabdikeed bax bay leedahay. Waa ta halka ka saaraysa. Carruurta waa kuwa saasaa dadkii loo eryayaa, way baxayaan insha Allah. Waa ka baxnay. Thank you. Alright, waan baxnay annaga, waana laga eriyay meesha. Macan Cali wakaa wuu baxayaa. Masaajidkana waa ka, insha Allah la socda. Waana loo diiday meesha inaa ciyaalkayga noogu dhigtaan. Sabtidii xadda usoo dagaalamayna, qarashku nooga baxay. Waxaa naga saaray Cabdiraxiim. Wuxuu u shaqeeyaa Dahabshiil. Ha lala socdo caalamka. Dahabshiil buu u shaqeeyaa. Dahabshiil ninka u shaqeeya, kiiskan yun kugu furmin. Ilaahay ka baq. Awlaad yarar oo masaakiina oo waddan shisheeye joogta, oo waddan shisheeye joogta ayaa joogta. Waraa fiideo live ku jira. Carruurta waana laga soo saaray meesha, booliis baana lagu yeeray. Waa annaga ciyaalkayga waa kuwa la soo wadaa, askaradaasaana lagu yeeray. Carruurta haddaa meesha geysid, waalidiintii u halgamaya oo u ordayey waa kuwan, waana la soo saaray, booliis baana lagu wacay. Marka la soco, carruurta haddaa meesha geysid, macallin ma joogo, waxba ha ku lugu'in. Wallaahi Cabdilatiif iyo Cabdiraxiin iyo Abuukar Baale iyo ragga ka mid yihiin baabuurka, baabuurtooda meesha taalla waa kuwa baabuurtaasay leeyihiin, halkaa u taalla booliis agtiisa, waa kuwa halkaa yaalla. Waxaa waye, maxaad masaajidka macnaha in aad ciyaalka kor u geynaysaa? Annaga business ka samaysanaysaa, la samaysanayna nalooga eriya meesha. Annagana waalid baa tahay, waad ka warhaysaa taariikhda ciyaalka. Waalidiinta khalad weyn waaye insha Allah. Markaa soo gal live-ka, soo gal, ka hadal. Ha, dadku waa kuwa halka hadda waalidiinta ciyaalka wada wataan. Waalidiinta waa kuwa halkaan baraya, carruurtooda wataan.
Insha Allah, waa sidaa weeyaan.
Ha, Maxamuud baa hadda waa ka meeshan. Insha Allah wixii community u taalaya caalamka kale insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu baxnay, annagu baxnay, alxamdulilah. Meel walba ciyaalkayga qur-aanka aan geysan karnaa, alxamdulilah. Wixii aan masaajidka ka geysan karnay ka geysanay, dhammaynay. La socda meeshan, masaajidkii wuxuu noqday meel kuwa waa la kala yaacay. Annaga waalidiin baan ahayn. Guddoomiyahayga waa ka ay hor socda haddeerto, waa la soo eriyey. Principalka dugsiga waa la soo eriyey. Communityga meesha ay dhisteen nothing maanta wax ka jira ma laha. Waxaa jooga Cabdilatiif, waxaa jooga Cabdiraxiim, waxaa jooga boorkii wixii lagu sheegaya oo dhan baa jooga. Wax kala maqan ma laha. Way wada fadhiyaan, way wada fadhiyaan. Adinka idiin taallaa talada. Ka tagnay annaga, masaajidkii bannaynay. Waalidiin baan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu ogyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo nagu ogyahay Ilaahay, wallaahi inaan waxba aanan ka rabin, oo bilaahi baan waxba ka rabin, oo tallaahi baan waxba ka rabin. Waalid maskiin oo carruurtiisa meesha keensada ayaan ahayn. Waalidiin meesha carruurta keensataan ahayn. Waalidiintan iyo carruurtaasaan u ordi jirnay. Waalidiinta carruurtan qarash wixii aan haynay aan gooni ula bixi jirnay. Meesha waxaan soo gadnay alaabo badan, kuraasta, caddaymihii dhan waan haysanaa. Amazon baan alaabo ka soo gadnay annagoo waalid ah. Nimankaas shil ma bixin. Waxaan idinku darayaa hal shay: inta meesha joogta oo Cabdilatiif ugu horreeya, Cabdiraxiim ku xigo, intaa dhan ay wada yihiin, waxaa weeyaan carruurtooda ma dhigtaan dugsigan Abubakar Sidiiq, ma dhigtaan. Wallaahi baynan dhigan, oo bilaahi baynan dhigan, oo tallaahi baynan dhigan. Marka insha Allah waxaan idiin sheegayaa arrintaas waa xumaatay. La socda, ha la yimaado masaajidka, lagu kala guur. Wixii inta ka dambeeya dadka waxaan u sheegaynaa, masaajidka hadduu burburo annaga naguma burburin. Yaa labeyk, maanta noogu dambaysa. Taariikhda waa 11-ka Nofembar weeyaan. Saacaddana waa waxaa weeyaan waa 9, waa 10, waa 10:42. Hadda wixii ka dambeeya intaas annagu shaqo kuma lihin, communitiga ayay u taallaa insha Allah. Waxaad naga daawanaysaan Somali Parents Association Worldwide ayaad naga daawanaysaan. Allah idin barakeeyo taakulayntiina iyo waxaad na tarteen. Ilaahay mataqaana subxana wa tacaala jannada ha idinku geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha idin geeyo insha Allah. Allah ha idin barakeeyo. Kheer baan idin rajaynayaa. Arrintii dhammaatay, waan ka baxnay. Intaa la socda, nimanka meesha naga eriyey waa niman aan carruurtooda meesha dhigan. Waa niman dabaqi kore markii la dhameeyey ummadda waxaana looga guri jiray lacagta. Waalidiintay, lacagta soo bixiya si carruurtiina meeshan ugu badbaadaa. Lacagtana looga qaadi jiray. Annagu ma baqno, Ilaahay keliyaan ka baqnaa. Waddan sharcile baan joognaa, waddan sharcile baan joognaa, waddan sharcile baan joognaa. Alxamdulilah, booliiska lama aanan murmin, lamana aanan kumana aanan qaylin. Alxamdulilah.
Hadalka waxaan rabaa inaad qaadatiin. Waa idin salaamay. Xariir walaal, waan ku salaamay. Meeshii aad taqaanay aweligaa doolarka ku ridi jirtay, maanta waa kaa bannaankaana looga soo saaray. Walaal, bannaanka ayaa nalooga soo saaray. Carruurtayadii qabowgiiba bannaanka naloogu keenay, ayagoo yaryaro, 3 jir ah, 5 jir, 13 jir ugu weeyaan, bannaanka loo soo saaray. Waxaana soo saarayna haddaan idiin sheegaya waa Cabdiraxiinka Dahabshiil. Caalamka dhan ha la socdo, waa Cabdiraxiinka oo hayo degan oo Dahabshiil ugu sarreeya. Waa ninka meesha carruur uma dhigato, wallaahi carruur ma u dhigato. Cabdilatiif carruur uma dhigato. Annaga qabiil kuma soconno, wallaahi qadiyad baan ku soconnay. Intaan ku wada soconnay waalidiinana qadiyad baan ku soconnay. Caalamkow daawada, Ilaahay iyo adinkunbaa xaq sooro ah. Adinkay Ilaahay unbaa xaq sooro ah. Adinkaiyo Ilaahay baa xaq sooro ah. Ragga meesha jooga aniga ma aflagaadeena, rag fiicfiican baa boorka ku jira oon xiriir leenahay. In booliisna loogu yeerayo anaa hadda idiin sheegay, rag ka mida boorka ayaa annaga noo soo sheegay, xalaba noo soo sheegay. Habeen hore shan booliisaa timi. Habeen hore markay ahayd bishu 9-ka markay ahayd, waxaa yimi shan booliisaa meesha yimi. Wallaahi waana la soo wacay oo boorka gudihiisaa noo soo warramaya oo na soo wacaya. Boorka laftoodaa iskhiyaanaya, ayaga laftoodaa iskhiyaanaya, ayagaa na soo wacay. Waxay yidhahdeen booliis baan idinkugu wacay, digtoonaada. Sidaasaan u digtoonaanay ilaa xalay aan ka sheekaysanayna. Boorka waxa la yidhahda ma jiro meesha, wax boor la yidhaahdo boor ma jiro. Live-ka waxaa igu khasbaaya xaqdarradana lagu hayo. Wallaahi baana jeclaan, billahi baana jeclaan live soo galo. Live inaan soo galo ma jeclayn, ma jeclayn inaan live soo galo. Waana lagu khasbe, waana lagu khasbay, waana lagu khasbay. Marka insha Allah waxaan siinaya.